Laakiin ha noqonin karis xuniyana wax kula. Foreign agenciyadayna dhex qaadayaan ayay faa'iidaysan, laakiin wadahadallada doorashooyinku inay socdaan oo platformkoodii socdo oo laysku waafaqo, dalka waa u dan, magacaaga waa u dan, shacbiga Soomaaliyeed waa u dan, colaaduhuna dadka dan u aha. Shacbigana waxaan la maarisilaaliya waa laydinku adeeganaya, dowlada shisheeyaa faraha idinkula jira, dhaqaalaha imka lagu bixinaya. Aaran Jan Musaad baa dhex gelaysaa oo Hargeysa ka tegaysaa. Markaana uu ku leeyahay wasiirka amuraha gudaha Cabdalla Sandheere, Puntland waa wada shaqaynaa oo dambiilayaashii howlahan ka wada shaqaynaynaa, labadoodaba Musaad baa qaybo ka mid ah loo diraya maca Puntland ay ka shaqeeya. Waa qaybta Soomaaliya qaabilsan in la walaaqo, la dumiyo, qalalaasa laga shido, la farsameeyo. Marka waxaan leeyahay hay-adaha nabad sugida Turkida iyo muxuu ahaye Mahad Salaad iyo kuwa Soomaaliyana, war amnigiina ilaaliyo, amniga shacbiga ilaaliyo. Waa hooyo Soomaaliyeed waxaa dhibaatada soo gaaraysa. Marka amnigiina aada u ilaaliya. Xasanna dee yani caqliga intelligencekii wuxuu ku tilmaamayaa inaad nabad sugidaada internal affairska kusoo gelaya aad iska ilaaliso, maadaamaad khayraadkii aanad u ogolaanin dowladihii Maraykanka iyo Musaad iyo xiis watay. Marka haddaad Turki keentay, waa in yani hay-ada khaasha oo special forces oo nabad sugida oo dhegaysiga khatar ku ah, wax dhegaysanaya ay kula aasaasaan dowladda Turkidu. Maaha inay shidaalun kusoo saaraan eer Soomaaliyana meesha laga soo dejiyo. Maa fi lamaan, maa fi horumar. Marka laydinku soo maqan yahayna taana ogaada, waa lagu soo maqan yahay, aad baa laysugu soo maqan yahay. Number one, dagaal Daarood iyo Hawiyaan la buunbuuniyo oo dhiigbaxa iyo daal iyo rafaad ay socdaan. Kuwan Daaroodka kulana waa kuwa isla iyagu aaminsan Laascaanood in Somaliland la siiyo mar labaad. Marka how dare you can you say Daarood? Markaad Cabdiraxmaan qolka la gelayso ee aad leedahay dirna noo keen, annagana na taageer, adigana Laascaanooda lagu siiyo, at the same time aad leedahay dana Daarood baan ka shaqaynaya, dee waa dana kursi, isno Daarood. Waayo see Isaaq Daarood u hoos keentaa? Niman Daarooda seed Isaaq u hoos keentaa adoo la Daarood baan oo iyagu diiday oo iyagu ka baxay oo 3000 oo ciidani ay kaga dhinteen? Marka in politics I don't understand. I know how, laakiin idaacadda intaan fadhiya I don't understand how that works, say u shaqaynayso. Dirna waayo Gadabuursi waa xor, Daarood iyo Hawiye kay dooranaya. Ciisena waa xor, Daarood iyo Hawiye kuu dooranaya. Isaaqna waa habro, Habar Jecle cidday doontay dooranaysaa, Habar Ole cidday doontay dooranaysaa. Daarood bay caashaqaysaa, Hawiye caashaqaysaa, cidday doonto musharaxay doontay dooranaysaa. Ee muxuu Cabdiraxmaan idiin hayaa? Afarta oday anigu ka sheekayn maayo beelaha Daarood iyo waxay qabsanayaan, laakiin afarta oday Cabdiraxmaan qolka la galay baan la hadlaya anigu. Been buu idinka iibiyey isagu. Idinku haddaad doontaan wixiina walaaqda oo Daaroodaysta oo Hawiyeysta oo musaadada iyo Bantagoonada iyo Turkida iyo dalka hala wada dhex qaado, taas waa shuqul kale, waa siyaasad kale oo waa taan falanqayniya ka waalinay. Laakiin ninka Cabdiraxmaan ee qolka idinla galay waa beentiisa. Dir wax la yidhaha ma xukumo, Biyamaal ma xukumo, Surre ma xukumo, Ciise ma xukumo, Gadabuursi ma xukumo. In fact intuba way necab yihiin. Reer Sheekh Saxaaqna waa la col, cid allaale cid u gacanta ku hayaa ma jirto. In fact wixii Garxajis la odhan jireen usoo ururiyey ayaanu gacanta ku haynin. Marka kaasi cid been u sheegin, cid kaloo lala shira waa madax dhaqameedadii odayarada oday ninkii siyaasadda doonaya ama Daarood noqo ama Hawiye noqo, madax dhaqameedkii dadka ururso. Cabdi saxba ha weydiin, Cabdi gacanta waxba kuguma hayo. Yaa la raacaa? Anigu siyaasiyiinta ma kala dhex gelayo. Doorashada Soomaaliya, maadaama nahay nin weyn oo activista, in lagu heshiiya marka hore muhiima. Markii saaxadda siyaasaddu isfurantana, qof kastaaba xaq wuxuu leeyahay cidduu raacayo siyaasi uu aaminsanyay inuu raaco. Laakiin anigu dadka ku baaqaya baanay in doorashada laysku afkarto oo laysku fahmo oo ay shacbiga Soomaaliyeed isku fahmaan oo ay maaragtay madaxweynaha iyo garabyada kale damac siyaasadeed hayaanba ay isla afkartaan. Haddaan idinku aydaan heshiininna, dee cid idin heshiisinaysaa ma jirto. In fact cid idin heshiisiinaysa adduunyada ma jirto. Waa fahantee baan malaynaya. Cid allaale cid idin heshiisiinaysaa ma jirto.
Halkan kale haddaba Hargeysa iyadana dib aan ugu noqdo markaan geopoliticska intaa idinkaga tago. Halkii Hargeysa iyada mid waa macdanta, mid waa macdanta, midna waa in madax dhaqameedkii sheerar la siiyo oo aanay dhaqdhaqaaqin, shareholders ay ka noqdaan. Cabdiraxmaan Dahabshiil, Inaw Siciid, guddida Habarawal ee Hoodaale, guddida Habar Jeclo, wixii baabaaday ee la odhan jiray guddida Garxajis hadeeg, iyo odayaasha Gadabuursi in gacanta lagu hayo. Dahabshiilna Ciro wuxuu ku yidhi: "Anaa kaaga filaanaya ina Xaashi qulul u tuuraya." Adeeg, Inaw Siciid waxaa la siiyey dhuumihii cusbaa qaybta Etoobiya degaysay ee dekadaha ayaa la siiyo, dhuumaheedii iyo howlaheedii iyo farsamooyinkeedii. Dahabshiil waa kan khayriyadii iyo sheerar iyo qandaraasyo waaweyn oo dalka dee wada. Iminka wuxuu doonayaa madaarkii inuu maalgeliyo, idhaa shirkadii kale 70-ka milyan iyadu doonaysa, anigu madaarka ma maalgashadaa? Wakaaladii biyaha uu doonaya dalka, sida iminka Som Power, shirkadaha la isku gegeeyey in iyadana la wadageliyo oo qeyb weyn laga wada noqdo. Xirsina ilmaabti bay yihiin, waa inaabtigii ruma. Marka Isaaq hal mid baan idin leeyahay iyo Gadabuursiba: horta macdantiina, deegaan kastoo macdan haya, ama Soomaaliya la kaashada, ama Soomaaliya la kaashada, ama deegaanadiina la kaashada, waana macdantiina Cabdiraxmaan iyo Musaad iyay la guranin. Waa iga dardaaran, regardless ciidan kale ay sameeyaan. Ciidanka waxaa laga wada dhigayaa Muse Cabdalla iyo jufooyinkiisa iyo wixiisa calooshooda u shaqaystayaan, iyagoo ay horkacayaan niman Colombiyaana iyo qaar Musaad tababarato ajaanibi oo la yidhaha ciidanka khayraadka oo dhagaxaanta guranaya. Warsangeli, qaybaha kale, Muse Ismaaciil, Cabdiraxmiin, Habar Jeclo, Gadabuursi, cid kastoo macdan iyo khayraad haysa oo dahabka haysa. Waana ta Maraykan imika odaygu ugu ambabaxayo, waa ta odaygu Maraykan ugu ambabaxayo. Horta taasaan idin leeyahay. Saaxadda siyaasadeedna qodobkani waa very important, waa very important. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Cabdiraxmaan meel idinka tegaynin. Haddaba fahanteen, xataa macdantaasaa madax dhaqameedada wax loogu ballan qaada. Midda quraatu idinkaga tegaya waxa weeye dhallinyarada Habar Jeclo inaanay sugin wax la yidhaha guddi Habar Jeclo inay jirto. Kuwa iyaguma sugaan. Adduunka maanta Garxajis wuxuu ugu necabiyey wax la yidhaha guddi Garxajis. Waa ereyga loogu necabiyey xaafadayada. Annaguna dhiikar baanu leenaa inaanu wax ku dhegnaana waa suurtagal, inaanu dhignaana aad bay u fududahay, maaha wax dee la tataaban karo. Marka saaka kelmadda guddi Garxajis la yidhaha, orod bal cid ka sheekaynaysa soo maqal. Waa yacni qac weeye, way dhamaatay, way tagta. Habar oola waxaan idin leeyahay, war guddi wax la yidhaahdaa ma jirto. Dowlad baa la wareegtay, waa la idinkala wareegay. Cabdiraxmaan iyo xulafadiisa idinkala wareegtay, ha sugina. Dalka mid baynu ku badbaadinaynaa, waxaynu ku badbaadinaynaa awood shacab, hadday macdantay iyo hadday shidaaltay iyo haddaynu xisbi inaynu isugu tagno iyo awood shacab inaynu ku badbaadino. Qodobkaa dhallinyarada Somaliland caadi hay dhegaysato, ha dhuuxdo. Power baynu ku badbaadinaynaa ka madax bannaan guddiyada photocopiga ee Laata walcusa iyo asnaamta reer Sheekh Isxaaq, Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra, qowlaysatadii xumbeynaysa ee Hargeysa Club, Ahlanaar, Suldaan Taydh, Suldaan Xumbo, Suldaan Guuleed, Suldaan muxuu ahaaye ina Suldaan Guuleed, Suldaan Xasan, Qababax, Jabjab, qowlaysata weeye. Xataa Musaad iyo Israa'iil bilashooda dahabkay sugayaan oo sheerkooda laga siinaya. Dalka gebigiisana waxaa laga dhigay inaa Siciid iyo Dahabshiil iyo Telesom, saddex shirkadood, saddex xaaraami oo Cali Abakara, saddex shirkadood oo xaaraana iyo Musaad waa la heshiiyey. Madax dhaqameedkuna inay maalaan oo yidhahdaan kan ninkan aynu iska maalanayna inoo haya. Hadda qodobkaas ma arkaysid qof cambaaraynaya kuma jirto. Nin baa la eryaya dibadda iminka dhawaan loo tuuraya, waa Buur Madow. Waayo de mar haddii inankiisaba la yidhi waa basaas, meesha xurma u taalo. Marka ninkaa waynu soo dhaweynayna, goor la tuuraba ninkaa maalin dhowaa dibadda loo soo tuuraya, laakiin inta kale waa la haysanaya. Qodobka caadi u fahma. Ina Xaashina waxaan leeyahay shuuni daakhiliyada gudaha aanu ka ognahay, war xabag lagu halkaa oday dhaqameed heli maysid, laakiin awooddii shacbigaanu ku siinaynaa. Diyaar mautiin dhalinyaro?
Awood baynu xisbiga isugu geynaynaa mudaharaadada aynu dhiganayno ee macdanaha aynu waxa weeye dadka deegaan kale difaacayno, dhaqaale qurbaha uga gurayno, saanada uga gurayno, ciidan soo samaysaanu leenahay, doorasho diid baanu ku leenahay, musaad samaysaanu ku leenahay. Awoodda cid qaban kartaa ma jirto. Suldaan Xasan iyo Suldaan Taydh iyo Suldaan Masaxaad iyo Suldaan Guuleed iyo Ictisaam iyo waxaad salaadiin iyo dhagaxaan ku sheegayso gebigoodaba hayso, gebigoodaba hayso, laakiin awoodda iyo baawarka shacbiga iyagaa leh. Sideedu sheekhu dhalay baa bartaa kuu taagnaanaya, dhagax kugu shiideeya adiga iyo waxaad wadataba. Hal nin oo deegaankoodii saaka ka hadlayaa miyuu ku jiraa? Tuugtaa biilasha la wada siiya madax dhaqameedka lagu sheegaya, hal nin oo deegaankiisii baahidiisii ka hadlaya miyuu ku jiraa? Hal nin oo riig qoday miyuu idinku jiraa? Hal nin oo caafimaad iyo MCH dhisay miyuu idinku jiraa? Ina Suldaan Guuleedow, Habar Jeclo deegaanadeedu waa kuwa ugu baaba'sanee, xaataa Faarax Cabdille iska daa Habar Jeclo kale, miyaad MCH dhistay? Sideed markaa Habar Jeclo ugu talisaa? Cadda Gudow, intaasaad ahlonaar lahayd ood Garxajis lahayd, saakaadiyo inankaagibaa mafiiqda sita cusbitaalka masaxaya, yaad u garxajisaynaysaad uga sheekaynaysaa? Ina Feerna waa taqandaraaska yar la siiyee, cuntada jeelashaa la siiyey, harakoogu baaldi weyn buu ku qaadaa ina Feer. Baaldi harakoogan maaragteen jeelasha laydinku keeno, qandaraaska cunto u karinta jeelasha wax iska le ina Feer. Deer weyn oo bartanaa loogu kariyaa, buq buq buq, harakoo saa biyo lagu shubayaa baaldi intaa lagu harakooya ayaa baaldiyadii waaweynaa islaamu dharka ku meeri jireen, soo garanaysaan, ayaa jeelasha loogu geeyaa iyo roodhidii furanka cusbitaalada. Masaa la yidhahdaa Fayr harako. Haddee cusbitaalkii meelo dhalaalaysa iyo wasaaradda caafimaadka iyo meelaha haddaad aragtana waa masaxaadii Cadda Guda, way werweraysaa. Ina Suldaan Guleed sheer Dahabshiila, maadaa Habar Jeclaa markaa, maadaa madax dhaqameeda? Laba ninoo midna Faarax Cabdille iyo Cira intuu bartaa kuu fadhiisiyey, Dahabshiile bartaa kuu fadhiisiiyey, ayaad kii kale dagaal kula jirtaa adoo danahaaga shaksiga khaaskaa raacay. Yaad markaa u Habar Jeclaynaysa, yaad u Somalilaynaysa, yaad madax dhaqameed u sheeganaysaa. Waar dareera, waa shaqo tagteene orda dahabka musaadna sugo. Iyagaa sheer buu yidhi waan idin siinayaa. Dadkaa kici doona ee aan u keensanayo ebstaynada iyo tuugta iyo musaadkaee dahabka qaadanaysa, dadkaa waxboobaya, dadkaa shuftada aan keensan doono, qabiilada iga kala dejiya hadhow oo ciidamada horkaca. Waxaad tirahdaan maalgashi baa yimi iyo shirkado dahab iyo macdana, intanaa lasoo kaxaynaya. Mister Harako baa lasoo kaxaynaya, Master Tayr baa lasoo kaxaynaya, oo suldaankii sixraanaya Suldaan Xasan baa lasoo kaxaynaya, oo waxaa lasoo kicinayaa odaygiina Suldaan Guleed ee Dahabshiil part 2, share part 3 baa lasoo toosinaya. Yaa ka iibinaysaan markaa? Yaa ka iibinaysaan? Dhallinyaradiina miyaa shaqo geysaan? Deegaankiina madax dhaqameedo miyaa wax u qabataan? Xaafadihiina miyaa wax u qabataan? Iskuullada iyo tuulooyinka miyaa ka war haysaan? Dadkiina biyahala miyaa ka war haysaan? Maalintay doorashadu jirto haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Garxajisnay, haddaanu Habar Awalnay, yaahuu. Inta kale Garxajis uu dhimanaya oo Habar Jecla way dhimanaysaa oo Habar Awal way dhimanaysaa. Qawlaysatadii buuraha iyo Gooja Cadde ka dhex shaqaysanayay inta kale miyaa la la'yahay markaa? Meeday dan iyo duco? Meeday habarawalnimadii? Meeday Suldaan Xasan kila Habar Awal baan badbaadinaya oo Muusaan ka qabanaya? Miyay dhimatay Habar Awal? Miyay tahriibtay? Miyay maratay? Meeday kii reeraha caayaya halkaa kale ha ahlu naar ilaha guddi Garxajis baana? Miyuu dhintay Garxajiskii? Mee iskuulladiisii? Mee biyihiisii? Mee waxbarashadiisii? Mee Garxajisnimadii? Meeye kuwii Habar Jeclo ilaha guddi Habar Jeclaanuna? Way dhimatay da Habar Jecla caawa. Warkiinoo dhan waan hayaa, laakiin shacabku wuu idinka tashanaya. Idinka iyo Cabdiba waa laydinka tashanaya. Rabitaanka shacbigaa lagu shaqaynaya. Rabitaanka sheerhooldarrada cumaamadaha reeraha u xidhayow, shacbiga iyo 20 jirkaa idinka tashanaya, carruurta idinka tashanaysa. Waktigii oday cumaamad lixaafad horkacayay waa laga ilbaxay. Qarnigii 21aad baa la maraya, 2026. Qarni aad noo sheekayn kartaan oo qiiro naga iibin kartaan ma jirto. Qiiraha ugu dambaysa toocadda guda reeraha ku cayi nagu horkacayay, saakana tayd iyo mafiiqda qaatay.
7da subaxnimo wasaaradaha soo masaxayo. Waar yaara, qiira dambe naga iibin maysaa. Dhalinyarada Habar Jeclana waxaan leeyahay, ama Maxamed noqo ama Muuse, yaan laydin kala qaybinayna. Dowladdan waynu iska dejinaynaa. Diyaar garooba, khayraadkana inoo ilaaliya. Caadaqaate halkaa ka soo kaco, kolba xumaamad kuu soo xidhan iyo waxbaa ka dhegaysanin. Qaar ma igu raacdeen? Isaaqo ma igu raacdeen? Waar ma igu raacdeen? Igawale waa taqudhaataynu ku badbaadayno. Xisbi allaala xisbigaynu doonana waynu gelaynaa, laakiin dalka in la baabiiyo oo Cabdi aanu meel tegin baa loogu talagalay, iyaguna ay la shaqaystaan. Muuse gacanaadka madax dhaqameedkii waxay heleen tuumba meel u gashay, musaadna waa la keenay. Dadkana in la andoonsado, gaajo loo dhintaa la hal madax dhaqameed oo gaajo ka hadlaya miyaad aragta? Cusbitaal dad u dhintay miyaad aragta? Marka lacagta ololaha iyo doorashada la kala goosanayo, qowlaladay ka xumbeeyaan, qoodh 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 qoodh. Garxajis la yidhahdo dhan waxba uma yaallaan. Adna ciidagalaad ka hadlaysaa. Eeg, Cira uu xoqday, dee waa lagu khasaaray tii hore. Ta dambe markaa Garxajis faa'iido umaaha Ciro. Xirsi waa reer Raagay, maxaa minaagabaa? Eeg, Habar Jecla saddex xisbay leeday. Markaa ma Habar Jeclaan xisbi saddexaad la doonnaa? Maya, minaagabaa weeye. Reerka Garxajis faa'iido umaaha. Markaa sidaa daraaddeed maalinta madaxweynahan cusub in Xaashi aanu dhisno, aanu kursiga saarno, ururadaa la furaya, Mooga xisbi loo soo saaraya. Go-aanka iyagu waa intaa.
Marka macnaheedu waxa weeye 10 sano iyo 10 sano waa in intuu doono sugo.
Maya, ururada 10 sanaa lagu furaa baan ku idhi.
Yaa, waa 10 sano imika ugu dardaadiisa waxa weeye waa Muuse oo kale waqtiga.
Waa kuma?
Da'diisa oo kale ay noqonaysaa dee.
Waa kuma?
Dee Cabdikariin oo kale imika haddaad da'da 10 sano ugu darto, beryo dhaweydin baa la furay ururada.
Nabiga ku salli, nabiga ku salli. Somaliland da'daasunbaa la doortaa. Xirsi baa imika sugaya. Xirsiga Mooga keebaa weyn? Waa la sugayaa, Xirsaa weyn.
Si fiican.
Marka dadkuba waa wada sugayaa. Da webkaa u webin ninkana sigaarna ma caba, qaadna ma cuno, waa isagaaba uga caafimaad qabaa, 100 buu gaadhaya.
Si fiican.
Insha Allah waa kaa.
Waa fahmay, waa mahadsanta.
Waar soo dhawaada intiina kale.
Caaqil, horta waan ku salaanee. Dee xaaladii waddanka waad ka warhaysaa, lagaga warrami maayo, daqiiqad daqiiqad bay soo gaadhaa wixii warara. Dee waxaa la doonayaa in laysku duubnaado oo sidii xukuumaddan meesha loo dhaafin lahaa. Anugu ma malaynaya inay 5 sano gaadhaysaba, shan kale xageed ugu dartay xukuumaddan. Shantan aan isleeyahay ma dhamaysanaysa anugu.
Yaa.
Isleeyahay ma dhamaysanayse, shan kalaa ugu dara xukuumadda, shanta may dhamaysanayn be. Waxbaanu arkaynaa, caaqil.
Horta Ilaahay hayna dhaafiyo oo si deg deg ah haynoo dhaafiyo. Inaanay shanta dhammaysanna dalkii dadkaabay faa'iido u tahay, laakiin inagu targetkeenu waa doorashada 2029 13-ka Noofembar. Inta ka horeysana inaynu shacbiga ahayno, mudaharaadada wadno, xisbi isugu wada tagno, xisbiga ka habaa imika wax noole kaa isugu codka isugu wada geyno. Maanta odhan mayno kaa muxuu hayaa, waayo waxaynu u soconnaa muxuu ahaayey, dalkan inaynu ka qabanno jabhadda Gacan Libaax, dalkan inaynu ka qabanno xigtaysiga iyo xulafaysiga iyo xaafadaysiga. Waxaynu u ordaynaa dalkan inaynu boobka iyo shuftada aan dowladda garanaynin aynu ka qabanno. Howlahaynu u soconnaa taana falilahi alxamdu, saaka majoritygii shacbiga Somaliland oo dhan way isla dare garteen. Waa qodob la isku waafaqsanyey. Min Ceerigaabo, Burco oo habaryoostii waaweyneed oo dhan aanu khadka telefoonka ku wada jirno, muxuu ahaayey, reer Berbere iyo Ciise Muusihii, Carabkii, Habar Jecladii, Habar Washii, waxaas oo dhan waa dad u diyaara maanta isbedel. Waanagan idinle waynu guuleysanay. Sababtaynu guuleysanay waxa weeye, xukuumadaha ilaa sanadka shanaad waa laysla raftaa in shacbiga ay isbartaan, laakiin saaka waxaynu ku guuleysanay oo Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddiisa iyo guushiisa iyo waxa weeye carshigiisa aynu ku helnay in 2 sano Cabdiraxmaan uu ku qaawanyey oo bariya muxuu ahaaye galbeed Shacbigii qof arki kara aysan jirin. Maanta 100kii qof ee fadhiista waxaa laga yaabaa afar qof inay yidhaahdaan ma yar sugnaayo, waqti ma siinaa, maaha waan taageersanay. 100kaa qof afar qof baa laga yaabaa inay ku yidhahdaan ma sugnaa. Waxaa laga yaabaa laba qof boqolkii inay yidhaahdaan waan taageersanay, ama wasiir ugu jiro ama agaasima ugu jiro ama mushaar yar qaataan ama shaqaale dowladeed yihiin oo dee afka been ka sheegayaan. Marka waxaas xisaabahaas oo dhan markaad isu geyso oo dadka aad waxaan uga shaqeeyana waano dee aan shaqo kalaba energyga ugu badan siinin. Waxaynu joognaa guul taariikhiya, guul aad u taariikhiya ayaynu joognaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranayaa, markay aan Ciro dhisayey in waktigaa Muuse Biixi 2 sano joogay, inta aanu maanta hayna maynaan hayn dad iyo shacab iyo hadal. Waxay u eegtay iminka markuu Muuse marayey sanadkii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad, oo xukuumaddu markay waktigaa marayaan dee dadku iskooda bay isaga karaahiyeystaan. Isbeddelka iyo buuqa iyo qaylada socota ee doorashaduna saameyn bay ku yeelataa. Laakiin kan waxaad moodaa iminka in doorashadii 6 bilood ama 8 bilood uga harsantay, islaanta sariibada fadhida, odayga ka yar, ka weyn, ka reer miyiga, TikTok kala xidhaya, ka baxsanaya, ka qaylinaya, qabiilada, reeraha, shacbiga, ummadda, miidiyaha. Waxaa laga yaabaa social media, bal idinku u fiirsada xataa social media waxaa la yidhahdaa wax kasta oo Facebook, TikTok, Twitter, space, you name it. Haddaa u fiirsataan, muxuu ahaayey, 10kii qof labaa taageersan ama hal oo iyagoo odhanaya iska sugno ama isqabiil, isdifaac qabiileed iyo wax noocaas hadee isaga iska yar caabin wadaa, laakiin aan deep down taageersanayn. Social media dadka activeka ka ah waxay noqonaysaa 100kii qof laba ayaa kusoo beegmaya, 100 mucaarada wax kusoo beegmaya laba qof. Waa meelaha bulshada iyadana surveyga laga qaado ama laga eego. Xaaladaha gudaha ee iyaguna dhaqaalaha ka khasaarinaya, ee lacagta ka khasaarinaya, ee dhiigbaxa ku ah iyo colaadaha socdaana iyaduna dhiigbax dhaqaalay ku tahay oo attentionkii iyo wixii uu qaban lahaa iyo wixii oo dhan way jiitamaysaa. Marka overall qof kastoo mucaarida, Ciraaban ayaan qodobkan idiin sheegayahay, Cira u dhex fadhiya inside, yani deep down u dhex fadhiya, dheedhiga caado u dhex fadhiya. May fahante? Caadi si qurux badan, qurux badan, qurux badan buu wallahi u dhex fadhiyaa. Marka aan waxaan se isweydiinayaa, markaynu 3 sano dhammaysano ee aynu sidaa u wada shaqayno, talow dee waxbaan ka baqanayaa inay gariirantaba bahasha dali ololu markay bilaabmay kiina Xaashi ee xiniyaa laga dalbadee lasoo baxayna, hadduu mucaaradad lasoo baxo dee iyana kaba daran oo way dee aad bay u adagta. Aniguna guulaha aan joogo ee taariikhiga ee aan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqayo maaha karti iyo dheeraade, waa dalladihii oo ii dhismay oo dhalinyaradii Habar Jeclo, dhalinyaradii Habar Awal, kuwii tiim Cabdilaahi Darawal iyo dhalinyaradii maaragtay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo dhismay dhalinyaradii gobolka Awdal iyo Salal, Ceeri Gaabo, oo dee dhalinyaradii ay wada diyaartay. Marka titlekii aan qaatay, Ilaahay waxaan qaatana iguma fashiliyo, waxaan sidaa u qaadana minallaahi waxaaban isli malaa ruuxaan baa kula shaqaysee, xagga Rabbi baa Ilaahay wax ka wadaaye, Ilaahay iguma darneeyo oo titlekan qaato waa igu asturaa. Kaygii shalay ee revolutionkii u ballaarnaana Ilaahay waa igu asturaa, kanna waaba igu asturay oo dee labadii sano waa la isfahmay. Marka dadku waxa weeyaan dad le warbal dee doorashadu haynoo gaadhiyaan iska aamusno. Iminka nin dhalinyaraba goordhowta Habar Yunis afka ku dhufto, waxaan war Habar Yunis ka daa, sababtan laymaad garanaysaa 90% reerkaan walaalaani Habar Yunis raalli ka maaha waxa socda. Qof waxay ku leeyihin aan iska aamusno inta doorashadu gaadhayso. Marka waxaan idin leeyahay sidaasay weliba inoogu dhimantahay waqti, sidaasay weliba wax badan inoogu dhiman yihiin. Guul taariikhiyaynu joognaa. Haddii shaki kaaga jirana aan kugu dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa guuleysanay, si wacan baynu guuleysanay. Yacni kacdoonkaa dhacaya ayuu ku dhiiraday maanta inay yidhaahdaan mudaharaad baanu ku dhawaaqaynaa kaah.
May dhiiradeen. Laakiin maxaa la ogyahay? Kacdoonka gudaha iyo saanu dadka warka u gaadhsiinay. Intii ugu dambeysay ee Garxajis ahaydna, markii Muuse Cabdalle gooni loo saartay ee xilalkii la kala guray, ayuu guuxu cirkaa tegey. Bilaasha moodin inaan habeen iyo maalin waxay walaaqanayaan aan dibadda usoo dhigayo, because it makes effective, yacni dad bay wax u tahay. Waayo ciyaalkii 36-ka ardaaya ee Garxajis ee lagu wada shaqaystay waxay doonayaan shaqo. Marka Muuse Cabdalle gooni loo qoro, do you think they are stupid inay meesha iska sii fadhiyayaan? No. Marka cidda shaqada la siiyey waa inaan dibadda usoo saaro. Cidda shaqada la siiyey waa inaan markaa dibadda usoo saaro, dee wixii ay tahay wax la arkayo oo caadi loo akhrisanayo. Markaa dhalinyaroy, guul baynu joognaa. In badan baa igu tirahdeen, "Liibana wadaa noo keenay, naga deji." Anna waan idinku dhaarto, waxna haddaan idinka dejin waayo siyaasadda waan ka baxayaa, nin fashilmay baana. Haddii weliba isagiioo kaba kulayl ku cararaya aan idinka dejin waaya baan idinku yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxadda siyaasadda waan ka baxayaa oo abid siyaasad geli maya, masaajidkaan gelaya haddaan Cabdiraxmaan idinka dejin waayo. Taasna waa ballan. Sababtaan habeenii maalin u shaqeeyana waa intaa. Shalayna wax dheeraada miyaan qabanayay? May, tanaan shaqadanaan hayay, laakiin meel kale ku socotay, tanna meel kale ku socotaa. Markaa Cabdiraxmaan waan idin keenay, waanan idinka dejinaya. Dhalinyarada Isaaqow, idinku diyaaray ahaada. Wan soo qoray inta diyaar u ah ee dejinta ay gala shaqaynaysaa. Wan soo qora. Sheekh Isaxaaq oo dhan, Habar Yoonisa, Habar Jeclaa, Araba, Habar Walaa, kuwa kalaa, kuwa kala joogaa, waa diyaar baynu nahay, mustacidiin baynu nahay. Waa mahadsantihiin. Maalintan idinku dhaa khayriyada kaale, khayriyadaa la imanaya. Xisbiga markuu inoo baaqo waxaynu wuxuu odhanaya halkaas u kaalaya, waynu taragaynaa, basaskaynu karaynaynaa. Diyaar. Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Boorame waa la istaaraya. Diyaarun idinku ahaado, caaqilkiina u dhaga nuglaada. Mar walbana dowlad kastana saddex qof unbaa ku hadho u qaylqayliya, laakiin majoritygaynu wadanaa. Eeg diinta Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee markuu Qur-aanka soo dejiyey, dad baa ka leexday. Abulahab iyo islaantiisa xamaalatalaxdab baa ka leexatay. Eeg, dad baa gaaloobaya oo gaalnimada loogu talagalay, dad bay ku dul dhintaan dowladuhu, laakiin majorityga la kaxaystaa inta badan iyo baaqiga. Targetkeenu waa intaa, laakiin waynu helaynaa qaar meelaha ka qalqaylinaya iyo afar qof oo de huubaa oo yaalla, afar qof oo huubaa oo yaalla. Nin baa iga qosliyey itixaan oo Muse Ismaaciila Facebookun yaroo xigmada ku qora. Aad baan runtii u qoslay. Wuxuu yidhi waxaan la isaguna markaa dowladdu taageersay. Waxaan la yaabay buu yidhi dowladdii Ciro qaybtii miidiyaha laba dhalinyari ay taageersan yihiin, laba dhalinyari ay taageersan yihiin. Muse Cabdallahi soo qoraya Sakhraan waa horaan u maqlay walaalo. Isaaqan idinla fadhiya iminka ee idaacadda dhegaysanaya ii soo qori jiray Sakhraan, adiguna waxaad ii soo qori jirtay Rasuul, maantana adaa ii soo qoraya Sakhraan. Marka waan maqli jiray, waxan wax cusub maaha. War soo imaydaa soo qori jirin nin waalan, cilaaj, Sakhraan? Isaaqoo beriga ayaa xanaaqsanaydeen soo imayd berigan caaqilka Garxajis ahaa waxay ii soo qori jirteen soo maaha Sakhraan, cilaaj, ninka waalan, waxaasay soo qori jirteen. Miyaan ku joogsaday walaalayaal? Miyaan dibidii ka joogsaday? Maantana Muse Cabdallah soo qorayaan Sakhraan, cilaaj, ninka waalan, miyay igu joojinayaan? Maya. Ilka waxbaa xiiqina. Miyaan ku noqday Sakhraan iyo cilaaj iyo nin waalan? May. Alcadaalana ninkaa dayarta u naxariista, basaboorka Ingiriiska sita, laandheeraha reer Gabdoona, jeebkiisu alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, dad iyo xoolaba buuxa, baasaboorka casita, dunida halku doono u duula, halku doono waxa weeye la damaashaada, Soomaalo dhan sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhex jooga. Hadday bahayi doori soo shiidaan iyo hadday baha gacan libaaxi soo shiidaan, nin dhagaxaanta isaga qaad isaga dulqaata baana. Marka dhagaxa yare, laakiin idinku dhagaxaan mise taa dhuxul bay igu soo shiidaysaan. Muse Cabdallow, deega daaya ciyaarta. Qoladii hore dhagaxaan bay siitay oo dee iyagu Hargeysay ku noolaayeen, idinku laakiin dhuxul bay igu soo shiidaysaa iyo idaha saaladoodii. War caadi noo soo shiido sidii landheerayaashii Sacad Muuse iyo Habar Jecla iyo Arab iyo dee berigii idaacadda ka xanaaqsanaa sooda noo soo shiida. Idinku iminka saaladii idaha nagu soo shiidaysaane, idihii yaraa ee go'da yar iyo gudubi ayaa nagu soo shiidaysaan. Marka Liibaanin intaa u joojinaya maaha anuu, laakiin nin landheeraa baanay. Qolada Habar Yunisna waa madax. Afarta Muuse Cabdallah doonaya Liibaan iyo Habar Yunis inay iska hor keenaan. War Habar Yunis waxaan gudo iyo waxaan qabto way taqaanaa.
Ciddaan ahayna way taqaanaa, magacaygana waxay u yaqaanaan Hiil Walaal. Laakiin afarta saqajaane Cirro ka bariiseeyey iyo ina Afgaab iyo saddex Muuse Cabdallah, Habar Yunis loo caayi maayo, lagu aflagaadayn maayo, wax loogu sheegan maayo, lagu riixi maayo, lagu durkin maayo. Laakiin ina Ciro cid looga habranaya isaga ma jirtay. Waa la dejinaya, waana la eryayaa. Muuse Cabdallah intaa liqa waa la isdhaafinayaa, waa meyd. Mujarafadda soo qaada, Muuse Cabdallow. Shalayba adigii la soo qaatay dhagaxee. Mujarafadda soo qaada. Haadaa xaqullah xaqu daayimullah, haadaa xaqullah xaqu daayimullah, haadaa xaqullah. Gacan nabi nin doonow gacantaha furanto. Waa la aasaya gacan Isaaqleyo, weliba Ciidagale iyo ninkaa reer Gabdone Liibaan horkacayo. Maalintan dhisayana Muuse Cabdallow kalamaan tashan, Habar Yunisna kalama tashan, Garxajisna kalama tashan. Maalintan soo aasaya meydkayga aan anigu sitayna cidna kala tashan maayo. Waariya intuu noolaana anaa kursiga geeyey, maalintuu dhintayna waan soo aasayaa. Cid allaala cid aan meydkaygan anigu watay ee dhakada ii saarnaa ee shalay laygu dhi Liibaan oo meydkaaga sido ee laygaga tegey, cid allaala cid ila waday miyay jirtaa? Soo anigu habeen iyo maalin Cirro kumaan yeelan. Saakana meydkayga iyo kafantaanaa ku xidhaya. Cidaan aniga ahayn u maydhi mayso, cidaan aniga ahayn kafanta u xidhi mayso, cidaan aniga ahayn soo aasi mayso. Isaaq weynaana majarafadda ila qaadaya oy Habar Yuuniskow ka tahay.